Kamaanan goyn, waxaan nahay garab ka mida, waxaan goobnaa midnimo, haddana maamul gaar aho dantooda gartaanu nahay. Soomaali kamaanan goyn, waxaan nahay garab ka mida, waxaan goobnaa midnimo, haddana maamul gaar aho dantooda gartaanu nahay.
Waxaan se adkaynayaa, waxaan mar walba ku celcelinaa, aan isku adkaysanno, aan isku sabirno. Dal waxaas laguma dhiso. Dal waxaa lagu dhisaa waa sharci iyo kala dambayn iyo wax heshiis lagu yahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan halka uga soo jeedin lahaa inay maalin walbo aysan dowladdooda u ekaan hadba markaas madaxda joogta iyo say isku fahmaan, oo labadii markaa isku fahamsanna ay wax wada qabtaan, markay isqoonsadaanna la dhaho dalkii halis buu ku jiraa. Waxaa la rabaa dadka dalka in sharcigiisa dhidibada loo aaso, dastuurkiisa la dhammaystiro, dowladnimadiisa iyo hay'adihiisa ay sharci ku dhisnaadaan, cidda khaldanta wixii laga yeeli lahaana si cad ay u soo baxaan, dalkanna uusan noqon hadba qofkii yimaado inuu meeshuu rabo isaga jiito. Kala dambaynta iyo sarraynta sharciga iyo ku dhaqanka dowladnimada danteennaa ku jirta. Laakiin waxaa la rabaa in dadka mas'uuliyiinta ay ka bilaabato si bulshada weynna ratibo ratiga ka horreeya saanqaadkiisu leeyahay. Dhaliile hadday jirto, dhaliisha madaxdaa iska leh. Madaxdu ama si babliga ama si hoose ha u wada hadlaane, mas'uuliyadda ay leeyihiin inaysan ka gilgilan, in ay dalkan samato bixiyaan, inay u saaraan nidaam iyo wakhti laguga fakero in dalka nidaamkiisa dib loo dhiso. Doorashada waa arrin aan dhinacna looga wareegi karin, waa saldhig waxay u tahay in nidaamkii xukunka ee runtii muddadii u dambeysay burbur kadib bilowday, 2000 bilowday, inuu hore u socdo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu nidaamkaas istaagin, maalin maalinta ka dambaysa uu horumaro. Dadka marmar dhahaya nidaamkan ha la iska daayee goloyaal ha la sameeyo, waa dad raba inay teendhadii Carta dadkan ku celiyaan, waana khatar. Fikirkaas anuu waa ka digayaa, laakiin wixii khaldan in la saxaa loo baahan yahay. Wixii khaldan wuxuu u baahan yahay in la saxo. Khaladna waa imaanayaa meel howl ka jirto sida la sheegay. Saaxiibbadii halka ka hadlay, Madaxweyne Qoorqoor haddii uu yidhi 80% annagaa qaadanay, insha Allah khaladka inta ka dhimanna iyagaa iska qaadan doona, annaguna wax wanaagsan baa daba dhigi doonaa haddii Ilaahay wax wanaagsan inay hagaagaan baan rajaynaynaa. Dalkuna doorasho lagu qanacsan yahay inay ka dhacda ayaan rajaynaynaa oo la isku caloolfiyow yahay. Dadka Soomaaliyeed colaadooda waa intay kala maqan yihiin, hadday isu yimaadaan kaftankooday ku dhammaystaan, wax wada qabsigooda. Saaxiibbada kale oo naga maqanna waxaan rajaynayaa inay sidaanoo kale noqon doonto insha Allah. Haddii aan khalad la maqnayn iyo haddaan sax la maqnaynba waana la arki doonaa haddii Ilaahay insha Allah. Waana rajaynaynaa haddii Ilaahay idan ka dhigo. Kolley wixii ay qabteen wax waa kaga dayan doonaa, laakiin waa wanaagsanaan doonaa haddii Ilaahay.